Do it for the love and I do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Assalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif bata, ABCD, 1 2 3. Waa anigii Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Hee, maantii confessions iyo dilemma waa laisku darayaa, mushakal, ma fahanti? Labadaba waa nila siinayaa. Haddaad ka hesho, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid inaad aragtid, meesha guduudan subscribe click ku sii. Anoo bilaabo. Qofka koowaad waxay tiri: "Aniga waan caajisaa markaan xiriir galo." Waxay tiri: "Haddaan bilo nin la socdee," tiri, "ma sii wadi karo. So haddaan qof aan ka hela arkee," tiri, "ma rabo inaan xiriirka burburiyo, marka dadaan ku kor wadaa." Hadda waxay tiri: "Xiriir serious aan ku jiraa, laakiini laba qof aan ku kor wadaa asaga laftigiisa. Ma aqaanee," tiri, "sababta aan dadka iskugu kor wado, laakiini caajis aan ka qaadaa hal nin keliya haddaan la sheekaysto." Gabar kunbay shoorisaa, halay kala baxdaa. As long as lagu qabin, iskala sheekayso, shukaansigaaga wado. Markii lagu qabtana, haadaa finish, haadaa gubata, haadaa khasaaro, waa is khasaarisay. Marka waxaa waaye adee kuu taala. Annagana taxaaba taxkiyaana loo soo jawaabi laayahay, adigana hal, laba, saddex, afar, shan. I like that, wallahi. Ka wad, hore u soco. Qofka kaleeto waxay tiri, qofkaa wuxuu yiri: "3 sano ka hor hooyadayaan waxaan ku qabtay ayadoo xashiishad cabayso oo la cabaysa ninka dariskeena ah oo ka imaada wadanka Barbados. Markaan hooyo ku iri, 'Hooyo, haddaad joojin waxaan aabbaan kuu sheegayaa,' waxay igu tiri, 'Aabbahaaga hadda hidaroor la dhihi doonaa, ninkan aad u jeedid aa noqon doono adeerkaaga.' Fartuunay, misdhehaysaa maantay ninkii ee xashiishada la cabaysaa adeer ii ah oo adeer ku noqda miyaa? Hooyuu guursaday. Wow, don't worry, be happy, be happy. Maxaa sameynaahe? Allah, subxaan Allah. Qofkan wuxuu yiri: "Aniga confessionkeyga waxaa waaye, waxaan qabaa AIDS. Qofka aan xiriirka kula jiro wuu og yahay, laakiin waalidkiisa ma ogo in aan aniga qabo AIDS." Waalidka waay u ogaanayaan? Waalidka maa ku guursanayo? Waalidka maa xiriir la dhisi doontaa? Waalidka maa caruur u dhali doontaa? Adiga haddaa og tahay oo partnerkaagana uu og yahay, that's fine, 'cause qurbaha hadda joogno, haddaa waxaad qarsatid camal, xabsigaa gali kartaa. Laakiin maadaama uu og yahay qofka xiriirka kula jirtid, it's fine, it's fine. Ilaaha ku caafiyo, Ilaaha ku caafiyo. Annagana Ilaaha naga dubo cudur saas camal ah. Qofkan kale waxay tiri: "Cunugeyga labaadee," tiri, "ma dhalin ninka i qabo. Aniga," waxay tiri, "iyo ninkayga mar baan kala tagnay oo bareeg kala qaadanay. Bareegaas intaan ku jiray," tiri, "aan dib waxaan ugu noqday ex boyfriendkayga. Ex boyfriendkaygii aniga xiriir naga dhexdhacee," tiri, "kadibna uur baan yeeshay. Anoo og inaan uur leeyahay," tiri, "aan ninkaygii ku noqday, asaana ka dhigay inuu oolaada leeyahay. Soo cunugayga labaad waxaa iska leh ex boyfriendkayga, laakiin xaajiga i qabo wuxuu u moodaa inuu asaga cunuga leeyahay." Soo nin baa qabay, ninkiiay kala tageen oo break kala qaateen, ex boyfriendkiiay ku noqotay, ninkaas bay u tagtay, uur bay yeelatay, kadib xaajigeedii usoo noqotay, waxay iska dhigtay inuu asaga cunuga leeyahay. Confessions, confession. Abaay Fartuun, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Waxaan kuu sheegaya waxay tahay, tiri, ninkii qabaan waxaan ku iriya, tiri, "Igaraac, physical assault igu sameey. Markaa igu samaysidna askartaan u wacayaa, because waxaa rabnaa in guriga aan deganahnay nalaga wado. Guriga, Fartuun, wuu nagu yaryahay, abaayo. Marka dowladda Ingiriiska ma rabta inayna siiso dhaqsi guri nagu filan aniga iyo asaga iyo caruurteeda. Marka ninkaygaan ka baryay in uu i garaaco sidii dowladda guri aniga isiiso." So asagay la degantaha umaleynaa. So waxay ku tiri, "Igaraac." Markii uu garaaco, Askarta ayada way wadaysaa, aqal bay dejinaysaa, ma fahamte? So aqalkaas la dejiyo waxaa lagu sii doonaa hadhowdii ayadii caruurteeda intay yihiin. So wiili gabar hadday haysataa camal, saddex qolay leeyihiin, if that makes sense. So ninkeeda dhana waxay tiri, "Goonka ijabi, hana laga wado meesha." Aqligay ku gaartay. You crazy, but you smart. You crazy though. Hadhowd maxaa ilmahaaga talow, ilmahaaga hadda markay iskuulka bilaabaan, wadanka hadda joogna Ingiriiska, iskuulka sometimes kaa rabtid ma ahayn, mid kalea lagu geena. Maxaa samayn doontaa talow? Ilmaha magaalada isdagaaleen maa dhehe, "Iskoolkaan ma rabno, iskoolka kala rabnaa." Un taas ba haddaa ku fikirto, wax waa soo fikiraysaa. Ilaah kuu fududeeyo nolosha, Ilaaha kuu fududeeyo. Qofkan kale wuxuu yiri, 8 bilood oo uur aan leeyahay, uurkan waan ka shalaayaa. Waxaan jeclaan lahaa 8-dan bilood dib in liigu celiyo saan cunugan iskaga soo xaaqo. Subxaan Allah, uurkan aniga wuu iqashuuciyaa, so haddaan heli lahaa chance aan kusoo xaaqo, waan farxi lahaa. Lugahaaga maxaa u kala qaaday? Kow, sida anteenada camal maxaa ugu soo shubatay? Intaa iska dhashida adoption sii kartaa, dad baa ilmo u baahan. Fartuun, isdeji, iska aamus, relax, breathe, breathe. Qofkan wuxuu yidhi, "Confessions, confessions. Waxaan haystaa tattoo. I've been hiding it from my parents." Waxaan ka qarinayay waalidiinteeda over 2 years, 2 sano dhan. I don't want, ma rabo, my mom, hooyadeyda, in ay dhimato markay aragto. Soo 2-dan sanoo dhan guriga markaan joogo ma xirto wax qaawinaan karo tattoo-gayga. Oo maya, waxay ka wadaa manaan, wuxuu ka wadaa ma xirto wax muuji karo tattoo-gaas. Tattoo-ga say u weyn tahay dhabarkayga oo dhan bay qarisaa. Hooyana mayna arkin iyo aabo 2-dan sanoo dhan. Kuleelaa u dhimataa malena. Yaanu ku fashfashin, yaanu ku fashfashin, iska leerso. Qofkan kale wuxuu yiri, "Confessions, confessions. Nin baan waxaan isla soconno shukaansanaynay 4 sano. Waxaan balan ku gaarnay markaan graduate gareyno in aan isguursan doono. Markaan graduate gareyno kadib, waalidkayga buu u tegay asoo ila wadaagin wax ina gudboonaadeen ama isbedeleyn. Waalidkayga u tagay, wuxuu yidhi, 'Heblaayo, ani ayada waa isguursanaynaa, balan baa iska qaadnay 4 sano kadib inaan isguursanayno. 4-tii sano way dhammaatay, haddana diyaaraan ahnahnay in aan isguursano. Aniga Fartuun," waxay tiri, "waxaan ka carowday ama ka xanaaqay inuu aniga igu soo noqonin uuna iweydiinin, 'Heblaayo, weli dhilki ma jiraa?' Waan carooday," tiri. "Hooyaday aabahay aan u noqday, waxaan ku iri, 'Siduu adinkiina nagu imaaday aa adinkiinana ugu tegaysiin oo waxaa dhehaysiin Heblaayo ma rabto inay ku guursato because go-aanaa keligaa iska gaartay.' Suu go-aan keligiis iskaga gaaray? 4 sano ka hor aa deal dhigateen. 4 years ago, 4 years ago balantii luu kasoo baxay. Maxanaaqaysa haddii lagu weydiin oo lagu dhihin, 'Heblaayo, maxmaa isbedelay?' Waa lagu weydiinaa, maxay wax isku bedelayan? Yaa ku dhahay balanta kow qaad? Confessionkii intaasaa ku ekeenaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dilemma. Dilemmakan waxaan saaray already Instagramkayga, Snapchatkayga, why not YouTube-kayga? Gabartan waxay tiri, "Abay Fartuun, dilemma aan ku hayaa." Waxay tiri, "Nin aan jeclahaan guursaday. Intaan isguursanin ka hore," tiri, "sanad baan isla soconay. Hadda waxaan isqabnaaya," tiri, "ugu dhowaan sanad." Waxay tiri, "Markaan isguursanaba dhaqsi aniga," waxay tiri, "uur baan yeeshay. Uurka markaan yeeshee," tiri, "wuxuu igu yiri, 'Heblaayo, is ilaali, waxna ha qaadin, ha guriga si xun ha u hagaajinin, heblaayo, is ilaali.' Waxay tiri, 3 bilood uur markaan leeyahay, tiri, maalin ma aqaano waxa igu dhacay, waxaan is dhahay guriga hagaaji. Waxaan bilaabay, tiri, inaan chemicalyaal isticmaalo oo alaabta guriga taalane aan kor u qaado. Alaab culusaa ku jirtay, tiri. Hal maalina waxaan sameeyey, dhahday, wax oo dhan guriga dhan hagaajiyey, deep cleanina one day sameeyey. Kadib waxay tiri, habeenkii markuu imaaday uu arkay guriga hagaagsan, wuxuu yiri, 'Heblaayo, waataanku yiri Iska jooji waxaad qaadqaadaysid iyo waxaa hagaajinaysid. Waay waxaan u samaysay, waxaan ku iri, iga raali ahoowee tiri. Habeenkii asoo caraysan uu iga seexdee tiri. Subaxdii markaan soo kacee tiri, waxaan kusoo kacay sariirteeda oo dhiig ku yaalo iyo dharkeyga. Waan naxee tiri. Dhakhtarka baan u tegay. Dhakhtarka markaan u tagaa, waxaa lagu yiri tiri, cunugii miscarriage uu kaa noqday. Miscarriage waxaa waaye xaaqid. No, xaaqid waa markii lasoo xaaqayna lasoo abortion. Ma aqaana miscarriage. Ilmihii way dilmeen, ah, dilan, ilmihii way ka dilmeen. Marka waxay tiri, markaan guriga kusoo noqdee tiri, oon ku iri shaqada markuu ka imaaday, hebelow, waan jirada maantay, dhiiga iga imaaday. Isbitaalka markaa tagana waxaa la yiri ilmihii way kaasoo dilmeen. Wuu igu xanaaqay tiri. Habeenkiiba muuna ila hadlin haddana. Habeenkii horena mala hadlin, habeenkaana mala hadlin. Wuxuu igu yiri tiri, intuu sii socdo qolka usii socday, adaa waxaan nagu keentay. Waxaa laga joogaayee tiri muddo 4 bilood ah incidentka markuu dhacay. Ilaa hadda waxay tiri ilama hadlo. Habeenkii markuu imaadee tiri, hi iyo bye bisaa naga dhexeyso, ama asaa iga hor jiiftee tiri, ama markaan jiifta kadib uu sariirta imaadaa. Aniga dhan waxay tiri waxaan dareemayaa guilt inaa aniga waxa isku keenay. Waan isku dayay marar badan inaan ku dhaho iga raali ahow, waa qadar Alla. Mana ii dhegeysanaya tiri, warkaygana ma rabo. Hadda guurkayga dhan wuxuu ku jiraa qalqiil, 'cause aniga asaga waxaan noqonay labo deris ah. Ma nihin laba isqabto, waxaan ahnay laba deris ah. Maxaan sameeyaa? Ila taliya. Walaale gacliso, ninka waxaa malaynaa qadar Alla ma yaqaano. Wixii waa dhaceen. Biyo maanta hadda dulka hadday ku daataan, koobkan kusoo celi kartaa? Waa mayo. It happen, shit happens, way dhacday. Ma la rabin inaa wax sameyso. Ma aqaano, way kuu qorneed. Wax kasta oo dhacayo 1000 sanay kaa wen yihiin, way kuu qoran yihiin. Niimo qornin inaa awlaadaas heshiin. Try again. Hadduu rabin inuu kula hadlo, immature yahay oo 4 bilood weli xanaaqsan yahay, diinta xataa lama qabo moogtahay 3 maalin ka badan inaa xanaaqsan tahay. Sax miya? Ma aqaan, Sheekh Fartuun in my head, that's what I think, but I don't know. But anywho, carada badan ma fiicno. So waxaa sameynaysaa, haddaa adiga isku daysa inaad la hadashid, ra'yigayga waay tan, haddaa isku daysa inaad la hadashid oo maaragtay uu weli ku fahmaynin, waalidiintaadii waalidiintiisa laba hadal. Waxaad tiraahdaa, qaladkaanaa dhacay, cunugii waa iga dilmay, aniga faultka iska leh. Hadda maxaan sameeyaa? Xaajigayga mayla hadlaayo, guurkayga inaa hagaajiyaa rabaa. Qalad wuu dhacaa. Bal dadka waaweyn inay dhex galaan oo guurka la hagaajiyo. That's the only advice. You need to work hard on it. Maadaama adiga qaladka samaysay, dadaal badan inaa muujiso, dadaal badan. Cook nice food, dress nicely, don't clean the house. Guriga hagaajiyaan ku dhihi raba, laakiin no, don't clean the house. Haddii nagu xanaaqadana no. Guriga waxaa waaye masabaayo, mataqaanaa? Xoogaha ani hadda guriga xaaq maanta markii la dhahay xoogaa xeeraa u qarqarne, taataabo korka, salsalax guriga, cunto fiican diyaari, adiga dhan ishagaaji. Hal mar waxaa tiraahdaa, war xaajiyow, soo fadhiiso, aan isla wada hadalno. Hadduu ku diido, dhilow dhilow dhilow, waalidkiisa wac, waalidkaaga wac, hanila dhex galo. Haddii laisfahmi waayana, markaas waa la weydiinaa optionkuu rabo inuu qaato, because roommate ma soconaysa. Laba qof oo isqabto oo mustaqbal rabto inay samaysataa tihiin. Hadduu mustaqbalka rabin inuu kula samaysto, waalidiintu uu sheegaa, xaalaa lagaa marsiinaa waana la, yeah. Waxaa la yiri Ilahi wuu nibcan yahay dadka advice ku siiyo divorce. So divorce is not an option. Divorce option kuma aha. Dadaal, dadaal, dadaal. That's the only advice I could give. Adinkiinana advice fiican haddaa haysatiin oo experience leedihiin, commentka kusoo qora. Intaasa kusoo gabagabaynayaa. Qaraabada halagu salaamo. Thank you very much. Oh yeah, waxaa li dhahay, Fartuun walaale gacliso, shimee videoyaasha soo saartaa? So channelkan maalinta Isniinta, Khamiista iyo Sabtida, saddexdaas maalinaa soo saartaa. Channelka af Ingiriishka aan ku hadlo, dad badana waxay dhahayaan, oh, Soomaaligii maa gabtay? No, channel kale baan leeyahay af Ingiriish ku hadlo. Channelkaas waxaan soo saaraa Isniinta iyo Axadda. Ya wax kala duwanaan soo saaraa. Waxaa inta ku sheegay halkaas kuma sheego, halkaas waxaa ku sheegay inta kuma sheego, 'cause yeah. Qaraabada haligu salaamo.
Do it for the love and I do it for the likes. Make them know success don't come up.